Suurad haddaad ka akhrisaan cadadkan aan sheegi doono insha Allah, habkan aan sheegi doonno u akhrisaan, oo Ilaahay idin furi doono khasaa'intiisa, khazaa'in alardi wasamaawaat, khasaa'inta cirka iyo dhulka oo Ilaahay idin furi doonaa insha Allah.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Dulmar Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina wamowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadaashana qaaliga ah, waxaan maanta idin wadnaa insha Allah suurad haddaad ka akhrisaan cadadkan aan sheegi doono insha Allah, habkan aan sheegi doonno u akhrisaan, oo Ilaahay idin furi doono khasaa'intiisa, khazaa'in alardi wasamaawaat, khasaa'inta cirka iyo dhulka oo Ilaahay idin furi doonaa insha Allah. Kul maxaa Ilaahay khasaa'intiisa wax la koobi karo ma ahan. Qofka Ilaah wax ka siiyana ayaa wax ka helayo. Allahu akbar. Markay gaaladii munaafiqiin, markay ay yidhahdeen munaafiqiintii ee joogtay magaalada Madiinat Almunawara, nabigeena alayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisana halkaas ay joogeen, ayaa waxay isku dhaheen dhexdooda: "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu." Eleen waxba ha siinina dadka rasuulka Ilahi ag joogay dhehen, waxba yaa la siin ilaa si ay u kala tagaan, ilaa ay kala tagaan. Yaa waxba yaa la siin, waxba yaa loo tarin, yaa la soo dhoweysan, waxaa laga gadan, ha kala tagaan. Ilah muxuu yihi: "Walilaahi khazaa'inu samaawaati wal ard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun." Ilaahay asaa iska leh khasaa'inta dhulka iyo cirka, Ilaahay iska leh. Waa qof oo haysto marka bani aadam wuxuu diidi karaa iska yarba. Marka Ilahay khasaa'intiisa ayuu Ilaahay kuu furi doonaa haddii suuraddan cadadka aan sheegayno aad ka akhrisid insha Allahu tacaala. Dariiqadan ma habka aan sheegi doonana u akhri, niyo khaalisa ahna ha laga helo Ilaah idinkiisa. Salaadda cishe kadib waxaad tukanaysaa laba ragco sunno ah, qadaalxaaja. Salaadda ujeedaan ee qadaalxaaja la tukanayo waa wasiiladii saxaabada rasuulka sal ly slam wax ku raadsan jireen. Nin walba markuu muraad yeesho, waxa ugu horeeyo oo abbaari jiray salaaddeed. Laba ragco tukanaa, maalin ha joogo ama habeen ha joogo, laba ragco sunna tukanayaa. Salaadda salaadeena miyay ahayd? Waa maya. Salaad khushuuceeda iyo khuduuceeda u dhammaystiran yahay ahayd, qalbiga meel kale oona aadin oo Ilaahay u jeedo xaggiisa. Markaasay duceysanayeen, markaas muraadkooda hore ka helayeen. Marka wasiilada waxay ahayd ba salaadda ee wax ku raadsadaan, wax doon ha baahdaan. Marka salaaddaas tukanaysaa qadaal xaaja u niyeyso insha Allah in Ilaahay xawaa'ijtaada, baahiyahaaga, danaaga Ilaah uu kugu gudo, oo Ilaahay kurbada Ilaah uu ku feedo. Haddii deemo adag lagu leeyahay, deema Ilahay soo kaa gudi lahaa, u niyeyso muraadka Alle adaa garanay sida nooco doon ha ahaadee, u niyeyso insha Allah muraadka in Ilaahay uu kuusa muraadka oo khayr ah oo muslim dhibkiisa iyo macsi aan ahayn. Kadib marka tusalli cala nabiy sala Allahu alayh wasalama 21 mara, ku salli nabiga 21 jeer. Waliba kuna salli, akhri siiqada Ibraahimiyada: "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid." 21 jeer ka akhri salligaas. Kadib marka u celceli ismigan, magacaan ku celceli: yaa Samiicu yaa Mujiib, yaa Samiic yaa Mujiib, yaa Samiic yaa Mujiib, 121 mara, 121 jeer ku celceli. Yaa Samiicu yaa Mujiib 121 jeer ku celceli. Kadib uma marka suuradda, marka suuradda ma garanaysaa? Waa suurad cajiib. Suuradda waxay ka mid tahay suuradaha ugu fadliga badan Qur'aanka Kariimka, suuradaha ugu weyn Qur'aanka ka mid tahay. Waa suurad haddee saddex mar haddaad ka akhrisid oo dhigato Qur'aanka dhan adoo akhriyay. Ka war, waa suurad risqiga Ilaah kugu sahlayo, Ilaahay guri jannada kaaga dhisayo haddaad daa'imtid, Ilaahay futuuxaad kugu furayo, Ilaahay oo ku jeclaanayo haddaad akhrisid suuraddaas. Waa suurad tilmaamaysa asmaada Ilaahay ku jirta, Ilahay waxdaaniyadiisa ayay tilmaamaysaa.
Sifaadka Ilaahay ka hadlaysaa waa suurat Alikhlaas. Suuraddaas suurad gaaban waa, laakiin macnaheena ee weynta macnaheeda. Bismi illahi raxmaan araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qof aan garnayn ma jiro suuraddaas. 21 mara, 21 jeer ka akhri suuraddaas, 21 jeer ka akhrinaysaa suuraddaas. Suurat Ikhlaas, suurat Ikhlaas la yihahdaa. Qofka akhriya buu Nebigu yiri alayh salatu wasalaam, ilaa jannada guri uga dhisayaa, 2, 5, 10 qofkii akhriyo, ilaa iyo xataa heer guryaha la gaaro, waalidka loo dhiso, awlaada loo dhiso. Qofkii ku dadaalo dariska wax ka hela, xataa dadka culamada wanaagsaneedna haddee 1000 dadka far jireen bay ka akhri jireen. Maxaa kaca marka? Maxaa la gaarayaa? Waa wax maa laha caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waa waxaan dhega maqlin, ila arkin, qalbi bini aadam ku soo dhicin ayuu helayaa qofka hadday 1000 ka akhriyo. Lama gaari karee. Haddaba marka qaybta yarta kuu sheegan ee 21-ka jeer marka akhri muddo usbuucna daa'im habkaana u akhri, duceyso, insha Allahu tacala waad heli doontaa muraadkaaga ilaa idankiis. Asraarta iyo mucjisada ku sugan suuratu Ikhlaasna aad ku heli doontaa biidni illahi baari. Like saar ciwaanka si aad u faa'iidsatay, si asxaabta kale u faa'iidaystaan. Subscribe dhehda noo cusub tahay oo fura gambaleelka si macluumaad cusub ee mar walba kusoo gaaraan. Dadka kaa horreeyey, tilmaamna kaaga horreeyey, waa dhargeen, caalamiina noqdeen, halkan wax ka barteen. Adiguna kusoo biir, wax ka baro insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.